Nebigu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qofku markay mushkiladahaas soo qaabilaan oo noloshii aad ku noolayd adoo busaarad ka cabanayay baa xanuun laguugu darayaa, adigoo busaarad iyo xanuun ka cabanayay baa abaar laguugu darayaa, adigoo abaar iyo busaarad iyo xanuun ka cabanayay baa laguugu darayaa colaad, adigoo waxaa ka cabanayay baa waxaa lagugu sii darayaa. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu ku tuujiyo, macaankaaga in la soo saaraa la rabaa, inaad cibaadada iyo alle u dhowaato rabbi u qayshatuu rabaa, sujuudda inaad ku bariduu rabaa, inaad gacmaha u taagto codkaaga uu maqlo adoo ooyaya, adoo baahidaadii bandhigaya, adigoo isaga u qayshanaya buu doonaya Alle subxaana wa tacaala. Markaasuu dembidhaaf ku siinayaa oo waxaanoo dembiyo aadan ogayn adigu kugu raran oo diiwaankaaga ka buuxuu kaa qubayaa, darajaad iyo rafci darajaad buu ku siinayaa, muraadkaagana waa ku siinaya Alle subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof warwar iyo murug iyo dhibaato iyo xanuun uu ku imanayo oo Ilaahay baryaya. Allaahumma innii cabduk wabnu cabdika wabnu amatik. Ilaahu anigu addoonkaagii baanah, addoonkaaga inankiisii baanah, addoontaada inankeedii baanah, naasiyatii biyadik, fooddayda iyo naftaydu gacantaaday ku jirtaa, maadin fiya xukmuk, xukunkaagu waa igu fulayaa hadal la'aan, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, xuxi aad igu xukuntay qadahaaga ahna waa cadaalad weeye, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikulli ismin laka, waxaan Ilaah wax kugu weydiisanayaa magac kastoo aad leedahay oo magacyadaada ka mida, samayta bihi nafsak, magacaaga naftaada aad ku magacowday, aw anzaltahu fii kitaabik, ama kitaabkaaga aad ku soo dejisay gudihiisa, aw callamtahu axadan min khalqik, ama aad bartay cid khalqigaaga ka mid ah, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak, ama aad Ilaahow ku daysatay oo aanay cidi kula ogayn, magacaad leedahay iyo tilmaanaad leedahay oo aanay cidi kula ogayne cilmigaaga qarsoon ee agtaada yaalla ku sugan, intaasan Ilaah wax kugu weydiisanayaa magace aad leedahay. Qur'aanka cadiimka Ilaahow qalbigayga mid barwaaqo iyo hanuun iyo toosnaan u siyaada Ilaahow ka dhig. Ilaahow dhibaatada i haysa iga dulqaad, mushkiladda i haysata iyo walwalka iyo murugada Ilaahayow iga dulqaad. Hadduu dayn yahay Ilaahow daynka iga bixi, hadduu yahay maxaan ku idhaahdaa xanuun ku hay Ilaahow xanuunka iga dulqaad, haddii uu yahay cidhiidh ku haysta Ilaahow cidhiidhkaa iga dulqaad, haddii gaaja jirto Ilaahow gaajada iga dulqaad, hadday colaadi jirto Ilaahow colaadda iga dulqaad, hadday abaari jirto Ilaahow abaartaa iga dulqaad. Markaad Ilaahay sidaa taar, saxaabadu waa dhegaysanayaan rasuulku xadiidka u sheegaya salawaatu rabbii wasalaamu calayh, markaasay tacajabeen oo xadiidkii la yaabeen. Yaa rasuula Allahi yanbagii lana an natacallama haa'ulaa'i alkalimaat, rasuulka Ilaahayo miyaanay habboonayn erayadan aad noo sheegtay qiimaha badan ee caqiidada ah inaannu baranno, miyaanay habboonayn? Rasuulku wuxuu yidhi haa, qof kasta oo maqlaa waxaa habboon inuu xafido oo barto buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, suu Ilaahay ugu baryo subxaana wa tacaala. Waxaynu u baahannahay wain yamsaska allaahu bidur falaa kaashifa lahu ilaa hu, haddii dhib ku taabto isaga unbaa kaa qaadi kara. Mu'min miyir qaba oo rabbigii ku xidhan, nolosha adduunka fahansan, rabbigii aan u dardaar warinayn, Ilaahay aan ka cabanayn waa inaad noqotaa. Laakiin rabbi.